In ka badan 150 kiilo oo mukhadaraad ah ayaa lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur. 150-kaa kiilo ee mukhadaraadka ahi siday nagu soo galeen? Siday ku yimaadeen Hargeysa? Yaa soo geliyey? Jidkaa dheer ee nagu teedsan ee sida shabaga ah ha uma hayna ciidan intaa xidha, laakiin waxaan u haynaa waynagaa maanta kala wada jaadka ah ee mid kasta oo hadlaaba uu odhanayo waxayna kala geynaya, ee dollarkeena intaynu qaadno si yaroo fudud sii daynayna, ee maanta dollarka milyoonkaynu u gaadhay.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay 150 kiilo oo xashada uu sheegay in dhowaan la soo geliyey xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, isagoona xildhibaanku sheegay ilaa in hadda la garanayn cidda soo gelaysay 150-ka kiilo iyo xashada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bal wiiggii hore ina dhaaf ama wiiggan aynu ku jirra iminka bilowgiisa, in ka badan 150 kiilo oo mukhadaraad ah ayaa lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur oo ku cabbaysan kiishash la soo geliyey dalka. 150-kaa kiilo in ka badan 1 milyan qof oo dhalinyaro ah ayay ka duwayaan dariiqii nolosha. Waynu ognahay mukhadaraadka waxay yihiin. Dalal dhan ayaa lagula dagaalamay oo lagu qabsaday. China opium war baa loola jeeday. Markii uu qabsan kari waayeen Ingiriisku ayay intay qaadeen mukhadaraadkaa ayay geeyeen. Dabeedna qof kastaba halkiisii ayuu kayfkii ku helay. Markaasuu qof waliba wuxuu hayay iloobadda waa ka waashay. Qaar caqligii ka tegey, qaar maxaan ku dhahdaye xanuun ku dhacay, qaar maxaan ku dee waa noloshii bay ka wada dhaceen. Markaasaa dabeedna lasoo urursado, la qabqabsado, waddankii la xukumo, intaasoo sannadood la xukumay. Ma aha oo qura burburinta dadka islaamka ah dariiqa loo soo maro qura inuu yahay xabad ku rid maaha. Inta 150-kaa kiilo way inagaga xoog badan yihiin 150 qambuladood oo 10,000 oo maxaan ku dhaha kiilo way inagaga xoog badan yihiin. Waxay nagu samaynayaan mujtamaceennii baa biiska hoose ka baaba'aya. Wahaakada alqaad, qaadkuna waa la nooc. Waa waxayna dilay ee sicir bararka inoo keenay ee dollarkeena intaynu qaadno si yaroo fudud sii daynayna, ee maanta dollarka milyoonkaynu u gaadhay, ee suuqa madow laga saaray lacagta, ee ina geeyey inaynaan awood u yeelanin inaynu shaqo tagno oo dhulkeena falanno oo biyaha iyo daadkaa qabsanno oo xoolaheena dhaqanno. Maanta haddaad tagtaan miyigii, miyigii wuu baaba'ay. WFP baa u dirtaa reer walba $70 bishu birkay tahay ilaa 10-ka casho ugu horreysa. Daabiyaduhu way wada shidan yihiin oo waa lagu wada qaybaya. Arki maysid in yar malaa mooyaane reer awr leh oo gurgur leh oo guura oo sahamiya ma jiraan. Meel baa la wada fadhiistay, waxaana fadhiisiya qaadka. Beerihii waa laga tegey, waxba soo saari mayso. Sidee bay u noqon kartaa markaa in aynu noqonno ummad qur'aani ah, ummad islaam ah, ummad saxiixa, ummaddii Ilaahay uu ugu talagalay tan in ay dhaxlaan oo iyagu caalamka hogaamiyaan? 150-kaa kiilo ee mukhadaraadka ahi siday nagu soo galeen? Siday ku yimaadeen Hargeysa? Yaa soo geliyey? Waxa yaa ka dambeeya? Yaa ka baaca mushtaraynaya? Ma aha oo qura xadiskii ugu waray 150 maadaama la qabtay, milyuun baa la qabtay. Cilmi jariimuna saasuu dhigaya. Haddaad quraarad khamriga qabato, macnaheedu waxa weeyaan 100 horaa galay. Saxuna waxa weeyaan waa in aynu saro u qaadnaa akhlaaqda dadkeena, si dadkeennu ay u wada noqdaan askar oo ay u wada noqdaan Dad doonaya in ay ilaaliyaan mujtamacan saqaafadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Laakiin haddii aynu ka soo jidkaa dheer aynu u teedsan ee sida shabaga ah, ha uma hayna ciidan intaa xidha, laakiin waxaynu u haynaa dad intaa xidha oo caqligooda la koriyo oo lagu koriyo in khamrigani xaaraan yahay oo mukhadaraadkani xaaraan yihiin oo ay mujtamaca baabiinayaan oo qaadkani uu yahay maadad aad iyo aad u xun oo ina geysiinaysa in aynu noqonno qaar maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan shaqaan qabanayno aan ahayn qaar. Bal eega hadda kabadhada halkeedaan ku dhexsan markaynu salaada ka baxnay iminka imisaa qaadka halkaa ku iibiya oo dushiisa laga imaamaya oo laga tukanaya. Mujtamacu haddii uu iskaashan waayo oo uu isku kaashan waayo xaqa iyo kelmadda Ilaahay, mujtamacaasi waxa uu noqdaa mujtamac faasid ah oo ka xumaada dhammaan mustawayaadka nolosha oo dhan, ibtidaa'an xukunka wa intihaa'an qofka gurigiisa jooga. Inta u dhaxaysa ay noqoto in mutafakik ah oo aan is urin karin oo muranta oo dabadeedna isu urta oo dabadeedna si yar oo fudud loo ugaadhsado. Waajib baa inaga saaran haddii aynu nahay inteenna maanta halkan joogta ee Ilaahay uu ugu talagalay ee uu ku arsaaqay inay masaajidka daahirka ah maanta yimaadaan, in aynu ka bilowno nafteena iyo ehelkeenna iyo jaarkeenna, in aynu kula talino akhlaaq wanaagsan. Aabbaha wanaagsani ilmo wanaagsan buu dhalayaa, gurigiisa ka soo baxay ino wanaagsan, sawjad wanaagsan. Mujtamacu markuu ka soo aasaasmo caa'ilad wanaagsan, waxa uu ku dhammaanayaa ummad wanaagsan. Waynagaa maanta kala wada jaadka ah ee mid kasta oo hadlaaba uu odhanayo waxayna kala geynaya, mid kasta oo hadlaaba uu odhanayo waxayna kala furfuraya, mid kasta oo hadlaaba uu odhanayo wax ummaddan isku wada horkeenaya, madaxa isu gelinaya, oo qabyaalad iyo siyaasad aan sax ahayn iyo danaysi shaksi ah, danaysi reer, noocu doonaba ha ahaadee. Sidaa la ajligeed ma bannaana ama ha la cabo ama ha la sanka ha maxaan ku radaa, hala sanka ha laga qaato ama wariidka ha laga qaato ama meelo kaloo jidhku xasaasa ha laga qaato ama ha la cuno ama ha la liqo, wax allaala iyo wixii dhibaya. Waxa takliiftu inoogu dhacday oo caqliga a beddelaya hawa xaraam, xaraam qatcan, laa darara walaa diraara fi lislaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa intiisa badani ay caqligaaga beddelaan, intiisa yarna waa xaaraan. Wuxuu Cusmaan bin Cafaan uu ku sheegay waxaan la yidhaahdo mukhadaraadka iyo khamriga iyo caqliga beddelaya oo dhan kelmad buu kusoo koobay. Wuxuu yihi waa ummul khabaa'if. Mukhadaraadka iyo qaadka iyo sigaarka iyo khamriga dhammaantood waa ummul khabaa'if. Ma arkaysid meel ay intaasu ku kulmeen oo khayr yaallo. Ummadda taa ehelka u noqotaana wax khayra kusoo socdaa ma jiraan. Waxaynu leenahay hudheelo, makhaayado, meelo ay isugu yimaadaan dhallinyaradu oo ay ku shaqtaan maxaan ku dhahay tuwayska iyo wax allaale iyo wixii fusuq oo dhan, taasaa ka buuxda. Ya ima alkhamr ya ima almukhadaraat. Macnaheedu ay yahay haddii ummadi akhlaaqdeedu ay dhimato, ummaddaasi way dhimatay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.